Waynu ka gamaynaa, waxaynu uga gamaynaa dee dalkeennii baynu maanta joognaa. Anigu ma idhaaho Somaliland ayay xoraysay SNM. Soomaali oo dhan baynu xoraynay. Waa kee reerka keliya calan taagtay innaga ka hor? Waa kee Afweyne ciidankiisa reerka iska kiciyey ilaa aynu ciidankiisii burburinay?
Dadkeennu may jeclayn xukun, may jeclayn, laakiin nabadgelyun bay jeclaayeen. Xukun kumay dagaalamayn, maxaa xukunna looga dhigi waayno ma yahayn, laakiin nabad aan helun bay. Hablaheennii baa ayaa hiil waayey xitaa. Haynanta timaha dheer la keena, islaafuul gaadhiga oo saasaa loo eegayay, waan cidla hadlayay.
Waxaan xusuusanahay qof dumar oo waayeela oo guri hor fadhiya arkay. Eedo, maxaa meesha fadhiya? Waa waxaan dhacay, waad arkaysaa, aqalka ka gal. Waxay tidhi, hooyo, saddexdaana la xeray jiray. Waa Ilaahay mahadi haddaan muxuu waqtigaa dibadda fadhiyo. Xorriyaddu qaali bay ahayd.
Maalintii 29-kii oo Axada ayaanu ku beegannay Cadaadley. Afartii baanu dul fadhiisannay, shantiina dagaalkuu nagu uu bilaabmay. Gabolku markuu dhacayna waanu qabsannay. 31-kiina waa maalintaa aynu caawa xusayno.
Maantay halkii iyo meel ka adag taagantay. Maanta ayuu dagaalku sidii hore ka badan yahay oo cadow badan oo isa soo kaashaday ay weerar ku yihiin in Somaliland halkeedii lagu celiyo oo la yidhaho waa gobol Soomaaliya ka mid ah.
Hablaha iyaga qaaliga ah, marwooyinka iyo hablaha iyo mujaahidiinta, kuwa madaxweynayaasha ah iyo saraakiishii dagaalkan hogaaminaysay eenu ku xignay, waxaan aad iyo aad idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan si naxariis leh idinka codsanayaa in faatixada loo maro dadkii inagaga shahiiday halgankii hubaysnaa ee aynu dalka ku xoraynay. Bismillah. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigoodii ha dhaafo, innagana Ilaahay ha inagaga daba naxariisto. Wixii buka Allah inoo shaafiyo, wixii caafimaad qabana Ilaahay ha inoogu taam yeelo. Halkan waxaan salaan ka salaamayaa dhammaan mujaahidiinta SNM, inta halkan joogta iyo inta waddanka gudihiisa joogta iyo inta dibadda ku maqanba. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo ku beegan 31-ka Mey oo ah habeenkii aagga Maka uu soo galay gulufkii hubaysnaa ee uu hogaaminayey geesiga xadiidka ah Ibraahim Cabdilaahi Xuseen. Waxaan anigu ka mid ahaa kooxdii sahanka ee ka soo horreysay ciidanka ee soo jeexday waddadii uu ciidanka kolonyadu ay soo maraysay ee ku soo riday marka Balli Samatar laga soo bilaabo ilaa waddada Sheekh Mooldhe. Ciidanka waanu ka soo horreynay. Halkan waxaa noo madax ahaa, Ilaahay naxariistiis jannaha ka waraabiya, Maxamed Xasan Gamca Dheere. Waxaa ka mid ahaa Cali Guray, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Gadhle, waxaa ka mid ahaa Axmed Jabaan, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Indhacase, waxaa ka mid ahaa, haddii baydankeeda leeyahay, rag badan oo aanan iminka halkan madaxyadooda ku tirin karaynin. Intii dhimatayna Allah u naxariistay, inta noolla Allah xafido.
Marwo iyo mudanaba waan idin salaamayaa. Hawshan aynu xusayno dadka u yimi dhammaantiin waa mahadsantii baanu leenahay. Waa taariikh aynu leenahay, waa taariikh ummaddan wada leedahay. Waxa weeye afartayadan qof ee halkan laga sheegaya mooye, qof aan wax ku darsanin wuu yar yahay. Anigu waxaan qabaa ilaa islaanta indhaha lee ducaysay inay ducadeedii kacday oo ay wax ku leedahay. Maaha inta muuqata in la sheego. Ragga halkan soo wada fadhiya oo dhamme, rag baa 8 sano u xidhnaa, 8 sano raggii u xidhnaa UFO ee bilaabay waa kuwa halkaa fadhiya. Dee cid la marmi kartaa ma jirto, taariikhda kow bay ka yihiin. Waxaa ka mid ah raggaas nin waliba raggii kay soo baxay jaamacadaha ayay ahaayeen, raggii saraakiisha ahaa ee hogaaminayay, dhallinyaradii ilaa ardayda ahayd ee dagaalka gashay, rag iyo dumar. Waa arkayseen gabadhii halkaa ka oogeysay, waa Dadkii dhakhtarrada ahaa ee Awaare 84-tii joogay, waxa weeyaan noocyo badan raggii ku naafoobay waa kuwa halkaa maraya, halkaa kor Cabdilaahi. Waxa weeyaan in badan oo kalena way ku shahiiday oo way ku dhimatay. Waxa weeye in mar walba faatixada loo maro, faatixada loo mara. Dadkaasu dhiiggoodii qaaliga ahaa ayay idin siiyeen. Madaxdii ururkaa ka mid ahayd Lixle, Cabdilqaadir Koosaar, Xasan Saleebaan, way badan yihiin, Ibraahim Koodbuur, ragga halkaa ku dhintay. Dhiigga aynu halkaa ku fadhinaa ee gurigaa quruxda badan aynu ku joognaa waa raggaa dhiiggoodii. Axmed Dhagax, dee ma tirin karo ragga yaryar iyo ragga weyn. Aadan Shiine ya Shiine iyo Koosaar, labadii ururka daw kale sarreeyay ahaayeen. Jerman iyo guddoomiye ku-xigeen bay ahaayeen. Ibraahim Koodbuur taliye ciidanku ahaa. Waxa raggaasoo dhammi, Dayib Guray, waxaasoo dhammi waxay u dhinteen waa xorayntiinna. Halkaa in guri qurux badanna aa gashaan ya iyaguna ay ku nafaayeen ayaa nin waliba dagaalka u galay. Waa Ilaahay mahaddii caawa haddaynu guri qurux badan fadhino, meel qurux badanna isku waraysanayno. Waa arkayseen, geed hoostii baanu fadhinay, geed hoostii iyo waxa lagu seexanayay baakid bacahoo xabashadu tuurto ayaa gogolnoo ahaa. Maantana dee Hargeysaynu joognaa oo caasimadeennii ah, waa taa quruxda badan. Waxa weeyaan wixii la soo maray xaalad adag bay ahayd. Xaaladdaa uu Cismaan ka warramayay, waxaan ku labadii dowladood, tii aanu magangelyada ula joognay iyo tii kale, way heshiiyeen. Waxaanay ku heshiiyeen xadka noo saxeexa. Wuu u saxeexay Afweyn. Arrinka Soomaalidu aanay ogeyni ee uu dembiga ugu weyn ee Maxamed Siyaad Barre ka galay ummadda Soomaaliyeed, isagaa saxeexa xadka, isagaa heshiis ku galay. Annagoo SNM-ta maalintii aanu tagnay shirkii ugu horreeyey ee lagu galay, raggii joogay way joogaan. Eritrea markaa lagu galay, noo saxeexay yidhaaheen, hana loo saxeexo xadka. Waxaynu ku heshiini karaynaa dad dhibaata soo kala gaadhaynu nahay, mashkiladeennu waa xadka, xadka noo saxeexa. SNM waxay tidhi ma saxeexayno, mashkiladaasu Soomaali oo dhan bay u taallaa ee ma saxeexayno. Markan dambe tan lagu heshiiyey waa xadkii uu saxeexay uun, tii wakhtigaa aanu diidnay. Cid waloo kaleba way saxeexdaan SNM ahayn. Cabdilaahi Yuusuf baa saxeexay oo Caydiid baa laga saxeexay oo Axmed Cumar Jees baa laga saxeexay. Nin wal oo markaa tegaba iyagu noo saxeex bay lahaayeen. Cidda keliya diiday ee tidhi annagu awoodna nalooma siin, xaqna uma lihina, qayb ka mida dee ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, tii uunbuu saxeexay. Dabeedna waa taa dee la yidhi baxa, waa taa nalagu yidhi baxa. Waar maxaynu yeelnaa dee? Halkanaynu ka soo galnee meel baynu leenahay aynu ku dhimanno. Halkii aynu lahayn aynu waddankeennii ku dhimanno ayaa go'aanku ahaa. Madax iyo mijaba saasaa lagu heshiiyey. Cid waliba qoladii ciidanka ahaydna markaa aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Aw Cali, Dayib Gurey, Maxamed Cilmi, waxaanu ahay howlgelintii qaybtan. Waxa weeye go'aan iyo talo loo dhan yahay ayaa lagu soo galay. Burco saasay ku gashay, qaybtan dhexe ee Cadaadla gashay taladaasay ku gashay. Mid walba duruufteeda iyo adaygeeda iyo dhibaatadeeda way lahayd. Ciidan dee dhisan oo xooga oo 80,000 qiyaastii ahaa marka la qiimeeyo, ilaa 80-meeyo kun buu ahaa iyo 3,000, wax iscelin karaa may ahayn. Ku dhac iyo war adde meel baynu leenahay, halkeenna aan ku dhimanno. Inta halkaa qoryaha laynagaga dhigi lahaa, intaynu xabashi u noqon lahayn wuxuu doono falaay, intaynu dee hostage u noqon lahayn, aynu u xidhnaan lahayn, waxa weye inaynu iska waddankeennii aan ku dhimanno. Saasaa lagu soo galay. Wax kastaaba ha dhaceen, waynu ka gamaynaa, waynu ka gamaynaa, waxaynu uga gamaynaa dee dalkeennii baynu maanta joognaa. Anigu ma idhaaho Somaliland ayay xoraysay SNM. Soomaali oo dhan baynu xoraynay. Waa kee reerka keliya calan taagtay innaga ka hor? Waa kee Afweyne ciidankiisa reerka iska kiciyey ilaa aynu ciidankiisii burburinay?
Maxamed Siyaad Barre inagunbaa wax yeelay. Nin dagaal ku qaaday oo ku dhacaya ma jira, ma jiro. Bal cidda wax sheeganaysa ha tidhaha annagaa halkaa ka dagaalanay. SSDF baa waxoogaa muddo dagaalamaysay marka run laga sheego, laakiinse Xamar baanu xoreynay, kanaanu xoreyn, waa been. Waa Soomaali nin waliba meeshiisii markaynu meesheenii qabsanay ayuu ciidankiisii burburu kala tegey ayuu tegey. Dabeedna waa taa Puntland, baashii Jubbaland, laantii waa taa laynaga dabagalay laantii. Ware malaha wax kale waa la garan waaye. Dee markii hore anay ku tashanaya wax samaystaane, teeni un baa la dabagalay. Waxaan leeyahay badin maayo hadalka, raggu wuu iga dambaynayaa. Waxba howlgalkii iyo siduu u dhacayo way duuban yihiinoo 100 meelood baa lagu duubay. Waxaan kaga soo baxayaa waa taariikhda aynu innagaa xoraynay Soomaali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku darayaa dadka intii dhintay ee jihaadka ku dhimatay ha loo faatixeeyo, Ilaahayna uu naxariisto, ha loo faatixeeyo. Culayskii laynagu sameeyey ee laynagu dul shaxay ee laynagu dul heshiiyey ayaynu ka tallaabada ka soo qaadnay. Dabeedna waynu soo dagaal tagnay, waynu soo gallay waddankeenii, waynagaa ku haysanaa waddankeenii, waynu haysanaa iminkaynu haysanaa, horeynu u qabsannay. Kaasi dagaalku waa ka noocaasa. Waxaanu leenahay halkaa ha loogala sii dhowaado. Dagaalkii muu dhammaanin, muu dhammaan, weli wuu socdaa. Doqon oo dhan baa inagu meeraysanaysa, doqon oo dhan ayaa inagu meeraysanaysa. Marka iyagii inoo taagi waaya imika Turkiya qurun baa laynoo soo kaxaysa. Turki waa imika haysaysanaa, kala tagnay Soomaali isma haysano. Waynu iska celinaynaa Turkiga iyo wixii la socda toona waynu iska celinaynaa. Waxaan leeyahay innagu aynu midaysnaano, aynu midaysnaano, rag iyo dumar aynu midaysnaano, gacmaha isqabsanno, danteenna wadanno. Wixii sidaa loo sheegay inaga qaldama aynu wadahadal ku dhammaysanayo fadhi. Waxaan leeyahay yaanay noqonin qolo yar iyo caantan yar iyo dan yar, waxaas yaanay danteenna luminin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hortay waa la hadlay. Runtii munaasabaddan caawa halkan lagaga hadlayaa waa gudagalkii Hargeysa. Halgankana ugumay horrayn, ugumayna dambayn. Horteed baa lasoo dagaalamay, muddadii ku horreysay baa lasoo dagaalamay, in badan baa shahiiday. Waxaa lagu soo gaadhay in muxuu ahaa gudaha loo soo galo halkan. Waa la soo jilciyey faqash, ciidamadii xuduudda joogay baa la soo dagaalamay, kuwii ku xigay baa la jilciyey. Haddii kale may suuro gasheen in la muxuu ahaa la soo dhaafo meesha. Waxaa iyaduna xusid mudan, markii la soo galay dabadeed halgankii wuu sii socday. Waa taa lagu gaadhay in dalkii oo dhan la xoreeyo. Waxa ugu muhiimsanaa waxa weeye miidaamu ahaa runtii, laakiin loo baahnaa oo waxaa laga yaabaa haddaanay dowladahaasi heshiin markii inay muddaduba nagu dheeraan lahayd oo la iska sii joogi lahaa meesha. Waayo diyaar baanaan ahayn inaanu ciidanka intaa leegee dowladeed u babac dhignana, itaalkaan baanaan lahayn. Ilaahay baa wax ka waday saacaddaa qornayd. Markii ay heshiiyeen iyay dhalatay in dariiq kaloo furan aanu jirin. Waxaan xusuusanahay waxaa la yidhi ciidankayga xagga dambe ka mara, hubka ha la dhigo. Waxaa laga yaabaa in lagu bedelan lahaa maxaabiistii Itoobiyaankii xagga ku xidhnay, in lagu bedelan lahaa oo la odhan lahaa idinkuna keena, qoladana waa kuwa. Waxaan xusuusanahay markii maalintii aanu ka soo dhaqaaqayna meesha, aniga Ibraahim Cabdilaahi wada soconna oo ciidankii Caraan Carri deganaa ku soconna inaanu soo kaxayno kabaqorri keenno, ilaa meel isku urursadaa la yidhi. Yuu sarkaalkii howlgelintii Itoobiyaankii naga hor yimi. Wuxuu yidhi, xagee ku socotaan? Dhaqdhaqaaqa iyaga eegayeen. Waxaanu ku nimaydaan odhan dee meel isugu yimaada, meel baan isugu tegaynaa, halkaasaanu markaa ciidankiina dib uga mari doonaa. Laba yad markiina waanu ka soo dhaqaaqnay meesha. Waxay ahayd degdegsiimo, diyaargarowgu wuu yaraa, shidaalku wuu yaraa, Rasaastu way yarayd. Weliba waxaana dadejinaya walaalaha iyagii Burco galay ee naga horreeyey, yaanu u diidayna gurmadku inuu halkaa ku wada dhaco oo culayska iyaga wada gaadho. Runtiina culayskii baanu ka yaraynay oo cadaadee la galay iyo annagaa waddanka soo gallay iyaa ka yareeyey. Annagu waxaanu dheerayn Burco, waxaa laga yaabaa in markay soo galayeen aan la dhaadin, annagase diyaar baa naloo sii ahaa oo waxaa la ogaa inaanaan ka hadhayn annagu inaanu ku soo soconno meesha. Runtii magaalada ha la soo galo, burbur badan baa ka dhacay, dagaal badan baa ka dhacay oo aan muxuu ahaa dee miidaamad ahayn. Diyaaradihii ka kacaya airboortka ee cashuurtii ummaddeenna lagu iibiyey iyaa garaacaya dadka. Waxaan xasuusanahay oo aniga xasuus gaaraya ah, waxaan ahaa saraakiishii ciidanka cirka, inkastoo badnayn xagga farsamada, raggii qaabilsanaa diyaaradda markay duulayaan saxiixi jiray baan ahaa. Waxaan arkayey dayuuradii anigu aan saxiixi jiray ee aan ka shaqayn jiray ee aan subasalaaxi jiray iyo raggii asxaabteeda aan isnaqaanay ee walaalaha iyaga ahaa oo annagiina garaacaya oo aan heblaayo u garanayo, oo ninka wada markii dambe naloo sheego hebel waa hebel la lahaa ilaa xadkaa, oo aan dee ciidan kala garaacin keliya, dadkii u qaxay biyaha agtooda deganaa, dadkii waababka tagay, dadkii qaxaya ee sii socday ilaa tuulooyinkii ay tageen baa lagaga daba tegey. Runtii wixii ka dhacay meesha wax weyn buu ahaa, laakiin waxaa soo bedelay wax ka qaalisan oo gobonnimada. Waxaan xasuusanahay galbo galbaha ka mid ah, anigoo raadiyoor ku dhegaysanaya gidaar saa u taagan, yaan qof dumar oo waayeela oo guri hor fadhiya arkay. Edo, maxaa meesha ku dhihi? Waa waxaan dhacay waad arkaysaa, aqalka ka gal. Waxay tidhi, hooyo, saddexdaana la xeray jiray, maanta waa ilaahay ba haddii haddaan muxuu waqtigaa dibadda fadhiyo. Xorriyaddu qaali bay ahayd. Marka waxa weeye, war halgankan dalkan meel fog baa laga keenay. Waxaa loo baahan yahay, marxalad adag baynu maraynaa maanta. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Marxalad adag oo siyaasiyan qallafsan oo colaad badan iyo cadow badan aynu yeelanay baa la marayaa. War ha la xasuusto intii dhimatay, intii shahiiday, intii u godgashay in maanta dowlad Somaliland ah oo la ictiraafsan yahay ay maanta Ilaahay aanu ku simin. Inteenna Ilaahay ku simay aynu Ilaahay u mahadnaqno, aan ilaalinteeda iyo muxuu ahaa dhowristeedaba aynu kulligeen gacmaha isqabsanaynu ilaalino.
Waxaan idin garan maayo, inta badan waanu soo wada halganay, waqti baanu soo wada marnay, waanu isgaranaynaa. Waxaa sharafi ah in laygu sharfo halkaasoonu ka mid noqono, laakiin waxaanu u baahan nahay inaanan sawirka un ka mid noqonina, qaranka ka mid noqono. Waayo dee waxba maanaan hagran intii taageega ahayd, hadday dumar tahay, anoo afka dumarka ku hadlaya. Marka mujaahid hebel madaxweynuu noqday, mujaahid hebel wasiir buu noqday, mujaahid hebel agaasimuu noqday, mujaahid hebel taliyuu noqday, mujaahid hebel saasuu noqday. Bal waxaanu hagranaye nimanyo wax noogu diidaysaan, waanu u baahannahay inaad noo sheegtaan iyo halkaanu ka liidayno naydeen. Dee annana laxooxdiiyo sabaayadun baanu dubayna, carruurtana waanu hayno, xil ka weynkiina ayaanu haynay. Idinku xabaddaasoo keliyaato ama idinku dhacda ama aad daawacantaan ama aad ka soo noqotaan been, laakiin annaga hawsha iyadu way ka badnayd. Anu intii SNMta ahayd baan la hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mujaahidiinta SNM ee nool, raggii hogaaminayay baa fadhiya. Waxaananu u ducaynaynaa mujaahidiintii dhimatay, Allah u naxariisto. Iyaka maanta caawa inooga baahan duco, inooga baahan yihiin ducay maanta inooga baahan yihiin. Waxaan xasuustaa berigii anigoo gabadh 83-ka anoo gabadh yar guursado ayaa shan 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 ku dhashay. 76 ka guursaday, 5 sanay shan ku dhashay. Dabeedna waxun baan uun Hargeysun baa 500,000 oo qaxoontiya meeshii biyarba la deji oo populationka Hargeysaba ka badan, kaba badanba. Dabeedna wuxuu maadhay meeshaba ma laha kuwana dhaldhalaysaa inaad wax dhadhashaba maaha. 83-ka dabeedna cararay. Dadkeennu may jeclayn xukun, may jeclayn, laakiin nabadgelyun bay jeclaayeen. Xukun kumay dagaalamayn. Maxaa xukunna looga dhigi waayno ma yahayn, laakiin nabad aan helun bay ahayd. Hablaheennii baa ayaa hiil waayey xitaa. Haynanta timaha dheer la keena, timafuul gaadhiga oo saasaa loo eegayay oon cidla hadlayay. Mujaahidku muu hayn nin mushahar qaata, wuu go'aansaday inuu dhinto, go'aansaday inuu dhinto go'aansaday. Waxaa xabsanahay habeenkiina maalintiina cawaandiin baanu nahay oo qori baanu sidanaa, cawaandii baanti maalintii, habeenkiina waa noo murugo, habeenoo dhan waa noo riyo naxdineed, naxdin riyo, gabadhaadiyo gurigii lagala baxay, walaalkaayoo la dilay, aabbaha, habeenoo dhan waa noo riyo naxdineed bay ahaan jirtay. Waxa weeyaan berigaan anoo soos macallinka ah halkan Turkiga ayaa Turkigu weedho yaroo qurqurux badan buu ardayda kalaaska xagga dambe loogu qoraa. Dabeedna waxaa ku qorayd: "Waxaad dhalatay adigoo ooyaya, adduunyaduna way ku soo dhaweysay. Welcome to the world" baa lagu yidhi. Waxaa la yidhi ilmuhu markuu dhasho hadduu ooyi waayo waxbaa ka sii ah, waa inaad u noolaataa baa la yidhi maalintaad dhimato in adduunyadu ku oydo. Macnaha waa maxay macnaheedu? Dalkaaga wax wanaagsan u qaban weeye, raad wanaagsan ka tag. Ubadkeenna waynanu u dhignaa inay raad wanaagsan ka tagaan, ay qabyaaladda diidaan oo la dagaalamaan. Qabyaaladdu waa cudur, lala dagaalamo qabyaaladda adeer. Ninka wanaagsane wax u qabta hadday nacaan ka warran, ka xunna ay jeclaadaan, miyaanay habaar ahayn? Waa inaynu wax wanaagsan ka tagnaa adeer, raad wanaagsan ka tagnaa. Mujaahidiintiina u ducaynaa dhimatay, inta naafadaana aana ilaalinaa, waayo waa ku dayasho. Ka dambe xabadda isu dhigi maayo haddii kii hore isagoo naafo ah u baktiyo. Ha, waa tusaale wanaagsan, sawir wanaagsan weeye. Waa in ka naafada ah la ilaaliyaa.
Waxaan si mudan ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay xafladdan ee xusuusatay in aynu maalintan qiimaha le xusno. Ciddii kasta ee ka qayb gashay, inta soo qabanqaabisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Habeenkan aynu xusayno ama maalintan aynu xusayno 31-ka May, anigu wayse cadda ahaan maan ahayn qaybtan, raggii qaybta ka dagaalamayey maan ahayn. Waxaan jecelahay inaan yaro taabto qaybtii aanu ka tirsanayn, anigii rag kale oo badan oo halkan fadhiya. Cabdiraxmaan Dheera ka mid ah, Xasan Dayaxii iminka hortay joogay baa ka mid ah. Waxaanu ahayn qaybta dhexe. Qaybta dhexe markii waqcaddani dhexday heshiiska ee siday raggii horeba sheegeen dushayada lagu heshiiyey, kii aanu martida u ahayn iyo kaanu isdilayna labadiiba ay heshiiyeen, ayaa dabeetana ay noqotay go'aan adag in la gaadho. Annagu qayb ahaan waxaanu dagaalka raacsanayn qaybta Hargeysa ee 31-ka May soo gashay. Labada qaybood ee aanu kala ahayn, qaybta Burco ama Make iyo Madiini, way kala hor diyaargaroobeen. Su'aalo badanna waa la isweydiiya, waxay dhahay maxay maalin soo wada geli waayeen? Qadarka Ilaahay baa leh, qadarka Ilaahay baa leh. Kala dadambayntii aanan ku talagelinay itaalkuna dhigayna waabayna anfacday. Maalinba markay is idhaahdaan malaa intaasay kaga egayd ayaa qolo cusubi daf tidhaahdaa. Markaa 27-kii May Burco la galay ee ay tahay subaxdii 27aad, ay tahay subaxdii Jimcaha oo shalay oo kale oo Khamiis ahayd ay dhaqaaqeen ciidankii Burco galay, ayaa anigii Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo naloogu yimi. Raggii kale way dhinteen walaalayaal, waa inaga wada ummaddii kale presidentka ahayd way wada dhinteen. Marka Xuseen Dheera Noo madax ahaa. Dabeetana Jaamac Cali Cilmi, Jaamac Cali Cilmi oo markaa ciidamada taliye u ahaa oo ay tala ku caddaatay baa isla soo kaaya taagayoo dhinacna ka baqanaya. Waryaalahan aan isdhegaysano, dhalinyaro, ciddii aanay u dhadhamaynin ha aamusto. Jaamac oo ay arrin adag isagana la soo diristay gaar ahaantiisa oo Burcanoo la galay, Hargeysana aan weli loo dhaqaaqin, kooxda ciidanka Burcana in la mariyo, kuwan Hargeysana ay raagaan oo diyaargaroobi waayaan, ayaa nagu soo kallaxay subaxda Jimcaha. Dhaqaaqa buuna yidhi, xataa halkaanu gelayno ninkaa neerfiska hayey iyo siday xaaladdu ku ahayd, xataa meeshaanu gelayno go'aanka muu soo gaadhno, muu odhan halkaa ama halkaasa waxayna tari kartaa. Annagunbaa dib isugu noqonnay, annaga ayuubaa dib isugu noqonnay. Dabeetana waxaanu nidhi, war waxay xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabad galaan, waxay Burcana ku sayf garowdo, ciidankaa Burco galayna uu sayf ku noqdo oo rarka iyo culayska saaran ka kala dejiya, Hargeysana aan ka fogayn ee Hargeysana qudheeda wax tara, bal hadda aynu isla baadhbaadhno. Dabeetana waxaanu doorannay Cadaadley, annagaa Cadaadley doorannay. Cadaadley marka aanu dooranayno dhowr ciidan baanoo dhowr guutaanu nahay. Guuto Maxamed Cali baa ayaa ka taliya ahaa, Xasan Dayax oo halkan fadhiya abbaanduullu ahaa. Guutadaasaanu nidhi, war maalin naga horre, war naga horre. Waxaanu eegaynay bal inay berritoo kale dhaqaaqi karaan Hargeysa. 28-kii bay dhaqaaqeen oo maalin Sabtiya ah. Haddana ninkii Jaamac Cali Cilmi iyo taliskii yaraa la socday may gam'ine, subaxdii kale haddana Sabtida nagu soo kala laheen oo ay dhaqaaqeen gutadii Maxamed Cali ka madaxda ahaa. Haddana wuxuu yidhi, waryaadhahen, laydinka baari maayo, waa laydiin baahan yahay, meelun hirdiya. Oo xaggeenu hirdinaa? Waanu dee meel baanu go'aansanay, meeshii ha sallaxantee. Haddana maalintii saddexaad oo subaxdii ha ahaa, subaxdaa Sabtida markuu caynkaa yidhi, subaxdaa Sabtida markuu intaa haddana yidhi, ayaanu isku noqonnayoo ina dhaqaajiya, aynu dhaqaaqno. Galabnimadii 4-tii galabnimo ayaanu ka dhaqaaqnay meel Bisad laydhaanu markii hore isugu nimi. Waxay ku wanaagsanaan lahayd mar saani wax loo qoraayo, waxyaabuhu siay isugu xigaan oo kale, sheekadan aan waxba laga tegahayn ee la qoraayo ayay ku habboonaan lahayd. Laakiin iminka wuxuun baan inooga taataabanaya. Dabeetana subaxdaa galabnimadaa Sabtida 4-tii galabnimo ayuun baanu annagu dhaqaaqnay, annagoo labada qaybood, bari iyo galbeed, dhexdhexaadinayna. Habeenkii dhammaan waxaan joognay meel Waabacadda la yidhahdo, dhulka malaa ma kala taqaanaane, meel yaroo Waabacadda la yidhahdo baanu habeenkii nagaga dhammaaday. Subaxdii baanu ka dhaqaaqnay. Subaxdii dhaqaaqa aanu dhaqaaqnay waxaanu jeexnay Labi Sagaale iyo Dabagoryaale dhexdooda. 4-tii galabnimo ayaanu ku hagaagnay Cadaadley. Markaa eenay galabnimadaa Cadaadley ayaanu anagu qabsannay. Waxaan dabeetana sidaa waxay ahayd maalintii 29-kii ayay ahayd oo Axada, 5-tii galabnimo ayaanu ku beegannay Cadaadley. 4-tii baanu dul fadhiisannay, 5-tiina dagaalkuu nagu uu bilaabmay. Gabolku markuu dhacayna waanu qabsannay. Haddii Alla kuu roon yahay, maalintii 30aadna waa laga maqnaa, wax cusuboo dhacay may jirin intii hore socotay mooyaane. 31-kiina waa maalintaa aynu caawa xusayno ee ay Hargeysana soo dhaqaaqday. Markaa waxaan uun anigu u kacay inaan idin xusuusiyo.
Mujaahidiinta dumarka iyaguna mujaahidiinta ah waan idin wada salaamaya, salaanta islaamkaan idinku wada salaamaya. Anigu waxba ka sheegi maayo halgankii, dagaalkii waxba ka sheegi maayo, waayo dagaalkaygu wuxuu ku ekaa 31-kiima, wuxuu ku ekaa hog baanu ku jirro, quraanjo iyo barambaro iyo jiir baanu la dagaalamayna habeenkaa. Marka Ilaahay uu inagu sameeyey, wuxuu nagu sameeyey maanta inay inagoo xora, inagoo qurux badan inaynu kusoo gaadhnaba Ilaahay inagu sameey. Marka waxaan odhanayaa inuu in yaroo waanaa, maadaama dadkii ugu waaweynaa dee aan ahay imaka dadka meesha jooga, labadaa madaxweyneba malaa iga weyn. Marka waanadii ayaan u gelayaa. Waxa weeyaan, waxaanu gaadhnay da'dii la odhan jiray reerku markuu inamadu weynaadaan islaantu salli bay u dhigi jirtay, geed bay salli u dhigi jirtay. Marka iyada inamadaa ka tashan jiray ka loo guurinayo iyo waxa laga leeyahay reerka. Odayga wuxuu odhan jiray uun, talow reerka maa sidaa laga daayo? Da'dii baanu joognaahay, talow reerka maa sidaa laga daayo? Markaa dadka joogow, dadka yaryaroo waxaanu idin leenahay, weliba dadka yaroo waxaanu idin leenahay, berigii hore inamada yar baa bu'i jiray, inan yar baa soo ordi jiray, wallaahi nimankii reer hebel waxbay nagu haystaan aan iska celino, oo qorigu soo qaadan jiray. Markaa ragga waaweyn waxay odhan jireen marka uu yimaado, war arrinkaa waynu berinaynaa arrinkaa, waayo war kalaa iman doona, sidaa lagu kicmaya, ka jooga. Haddaba raggii waaweynaaye berigii hore, amba caaqilka ahaa, amba suldaanka ahaa, amba odayga ahaa, ama ninkii wax laga maqli jiray ayaa maanta ka horreeya ninkii dhallinyarta ahaa. Isagii baa ordaya, isagii baa caytamaya, isagii baa qabyaalad ku hadlaya. Waar ha laga daayo ragga waaweynow, dhallinyarta waxaana ku akhriyaysan ha laga daayo. War waddan wanaagsan baynu hanaa, qurux badan, guulla waynu joognaa, guul wanaagsan baynu joognaa.
Habeenkan caawa joogno habeen qiimo leh, 1988, 31-kii May, oo taariikhdii si fiican looga warramay. Wakhti baayna wakhti buu ahaa. Axmed Jiinis, Allah yarxamu, wuxuu odhan jiray dharaarayna soo maray, dharaarahaasubay ka mid ahaa isbiirsaday. Taasaynu maanta halka ku soo gaadhnay. Rag badan oo hawshaas soo qabtay aynaga hooseeya, Ilaahay u naxariisto, ragna waa ka nool, rag iyo dumarba waa ka nool yihiin. Maanta aynu joogno, xilligaa aynu joogno, dee maalintaa jabhad baynu ahay, jabhad ayaynu ahay. Raggii hoggaaminaya oo ragga halkaa fadhiya waxaa la ahuun jabhad, talis guud iyo mujaahid iyo dabluun baynu ahay. Laakiin maanta waxaad tahay dowlad qaran leh oo la ictiraafay, oo Israa'iil ictiraaftay, oo ay maanta adduunka ka mid baynu nahay. Maalmihii hore way ka duwan tahay. Haddaynu 31-kii sanadkii hore aynu dabaaldegaynay, tani way ka duwan tahay. Waayo waan jiraa maanta, waan jiraa, waan muuqdaa, adduunyadan ka mid ahay. Marka waxaan isu soo taagan inay isxasuusinno ay taariikhda waxa laga bartaa. Taariikhdu waa saddex bay uqaysaa: waa wixii tegey, wax jooga iyo wax soo socda. Halka aynu maanta maraynaa 31-ka May, sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu gaadhsiiyo inagoo aqoonsi buuxsana wada haysana. Aadna waxaan u soo salaamaya raggii halkan aad u soo dagaalay. Nin timacadda halkaa fadhiyo aan magaciisa aad loo sheegin, Cabdisamad laydhaa, ninkaasi waa ninka qorshaynta dagaaladii SNM soo gashoo dhan, waa ninka dhigaya weye, waa maskaxdii hogaaminaysay. Raggaas halkaa mariya dhaga weyne waa raggii fulinta. Sidaasaa raggu kala ragna thinkers bay ahaayeen, political thinkers bay, maskaxda ayay wadeen, ragna strategic thinkers bay ahaayeen. Anagoo iska xuna nimanka dhinaca dablayaasha marra karaaniyiinta u noqdo madaxdaanu ahay, laakiin wax wanaagsan baa aynu qabsannay. Ilaahay nagu gargaaro. Dee intaasu baan odhanayaa.
Halkan lagu dhammayn maayo wixii ay SNM soo qabatay iyo wixii raggan anigaa ugu yaraa, raggaa arkaysaan, raggii soo dagaalamay, raggii ugu yaryaraa baan ahaa anigu. Habeenkii ay dheedh la soo galay ridaanka ahaa qori suuga oo iska rogo saaran oo ninkii lahaa uu ka soo qaaday Muuse Biixigaas uu ninkii lahaa ka soo qaaday. Anigiyo nin ilka case la odhan jiray oo makaahiil ahaa oo igaga dhintay dabada cadaadda ayaa suugaa rida ka wada ahayn. Waxaan leeyay lagu dhammayn maayo wixii lasoo qabtay halkan. Annagu annagaasoo ninkayga dadaasee arkaysaa, raggii ugu yaryaraa baan ahaa. Ragga dhallinyaradiinna iyo haweenkiinna iyo dadkiinna yareeree timaha madowli, annagu raggii halkan ama qaxoontiyayaal ha noqdaan ama milatari ha noqdaan ama dayaarada ha wataan, annagu waanu muquuninay raggii nala qarniga ahaa ee waxaan ku idhi doonaya inay idin gumaystaan oo idin qabsadaan. Annagu waanu muquuninay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa kuwa idinla qarniya, rag iyo dumarba, inaydun idinkuna iska muquunisaan, inaydaan isdhigan. Raggii aanu muquuninay kuwii ay dhaleen ayaa idinla siman oo doonaya inay dib idin qabsadaan, inaydun ka feejigaataan.
Ayaanu doonaynaa oo aydun annagu annagaas waa wada gabownay, waanu wada marannay, qof nagama noola. Raggii Hargeysa soo galay ay dhahayn 300 oo nin kama noola caawa. Waxaanu idin leenahay ragga iyagiisa soo biimeeyey. Waxaan ku idhi bale ilkaasaa la yidhaha ninka halkaa fadhiya oo kamaradda aada ugu qabta. Waxaan ku idhi waa kaa ma hadli karayo oo ma waxaan ku idhi ilkaasaa la yidhaha, anugu ilkaasumaanu garanayaa. Waxa aan leeyahay ismaanaan haybsan jirin, ciduu yahayna ma garanaya. Maka ilkaasaa la yidhaha waan garanaya, waa kaa u naafoobay. Waa taliya ururkii Sayid Cumar iyo 20aad iyo afraad. Waxaan ku idhi waa kaa, waa taliya ururkii Cabdullaahi Shiin, ilkaasaan anigu aqaanay. Waxa weeyaan ragga sidaasaan naga sii nool. Waxay yeelaysaan annagu kayrkaiyo waanu iska celinay. Dadkiina maanta nool ee timaha madoowow halkaa baleeg 130 nin oo rali ma fadhido. Dadkiina aad wada timaha madow leh, rag iyo dumarba leh, iska muquuniya baanu idin leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah u naxariisto mujaahidiintii u shahiiday geyga Somaliland. Ilaahay janna fardowsa ha ka waraabiyo. Marka saddexaad waxaan leeyahay de waxaa fadhiya miiddii SNM baa fadhida, rag madaxweyneyaal soo maray iyo rag soo maray baarlamaano iyo rag soo maray maayiro, intuba dee SNM bay ahaayeen. Ragga halkan iga muuqda waa farxad. Asalkaba SNM waxaan leeyahay waxaynu joognaa macaash wanaagsan, dalkiioo xora, ummaddeeniyo xora, waddankii la damacsanaa in la dhexar wareejiyoynu innagu Ilaahay shimbir inoogu soo dhigay. Waxaanse leeyahay weli muu dhammaan halgankii SNM, maadaama aynu mulkiilaha Somaliland nahay. Haddaynu SNM nahay, mulkiilaha Somaliland ayaynu nahay innagu. Halgankii muu dhammaan. 9 nooc bay inoo soo galeen oo noocyo badan loo ictisaam leh, balaayi baas leh.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi watanaawulillaah. Waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan dadka soo maamuusay munaasabadan qaaliga ah ee halgankeenni aynu ku xusayno. Ha ugu horeeyaan madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cali, mas-uuliyiinta iyo mujaahidiinta, kuwa nool iyo kuwa maanta taaganba. Ilaahay kuwa nool kuwa dhinan ha u naxariisto, kuwa weli noolna Ilaahay taariikhda dambe ha ku simo, taariikh si ay bal ugu warramaan un. Jiilba jiil buu ka dambeeyaa, carruurta dambe Ilaahayana cibriga ha u raajiyo. Waxaan intaa odhanayaa anigu horta colkii dhinaciis colkii siyaasaddan u badnaa iyo maamulka, haddana kama maqnayn dagaalka markii dee go'aanku inagu dul dhacay. Markaanu halkan annaga lanaga qabanaya la naxidayay, anu mas-uuliyiintii gobolkan ka tirsanaa, madaxdii ugu waaweynayd Soomaaliya oo 8 wasiir ah ayaa halkan noogu timid marka lana qabanayo. Ina Salmaan Daflaa hogaaminayay, Siraanyaa ku jiray, Jaango-an baa ku jiray, ina Masallaa ku jiray, cidi kama maqnayn. Ka warramaa la yidhi, maxaa kacdoonkani waa maxay? Kacdoonka idinkaa sameeya, annagu maanaa samayn ban. Kacdoonku xaggaasuu ka yimid oo sharcigii baa burburaye, annagu maanaan samayn. Dalka sharci baa lagu hogaamiya, sharciyaddu hadday burburtona fawdadu waa imanaysaa. Waan ka gudbayaa intaa. Anuu markaan mar xisaabinayo waxaan idhaahaa dadkani malaha dadkii ma aha. Maanta markaan xisaabinayo dadkeenna, war malaha dadkani dadkii ma aha baan idhahaa. Dadkii casarka hoyda la odhan jiray, dadkii aan waxba ma garanaysaa gob jabtay la odhan jiray gabdhahooda, dadkii muxuu ahaa wax de aan ummad iyo Islaam aan lagu samayn ama ummad aan lagu samayn ama insaaniyaddu aanay qaban lagu sameeyey. Kuwan maanta malaha ma aha baan idhaa. Wixii dhacay halkaa, anugu halkan dalka markii la soo galay galbeed baanu anagu dagaal ka galay. Mahdi Caliya baana hogaaminayay iyo saraakiil kale. Mahdi baa yidhi, war qiimaynta waxbaa inaga ma garanaysaa, dagaalku wuu isbedelay. Dhagoweyne markaa iyo Axmed waxa ka dagaalamaya Berberaan. Dagaalku wuu isbedelaan, dib u qiimayne. Saraakiishii u tag, muxuu ahaa, Hargeysa ka dagaalamaysa. Muusaan ugu imid annagoo rasaas aniga ina Dhooldahabliyo wadna 20 gaari ilaa rasaastii Burco oo halkan ka soo tallaabina Caabuda ayaan Muuse Biixi ugu imid taliska madaxweynihii hore. Waxaanu sidnay wax lagu dagaalami karaba ma ahayn. Axmed Dhagax iyo frontkay ku jireen iyo saraakiishii kale, ma garanaysaan, ya gacma dheeri oo inaga horreeyeen, warraggii judhii horeyso ay leeftay weeyaan. Waxaan uga socdaa, hoggaan baynu lahayn markaynu dalka soo galnay. SNM horta khilaafaadkeedu, anu khilaaf ka hadli maaye, khilaafka SNM wuu yaraa, ma jirin khilaaf SNM oo badan oo lagu kala tagaa ma jirin. Wax la sheega ma aha in yar cadhootay iyo nin cadhooday iyo nin wax tirsanay. Waxaanu odhan jirnay, waar u dulmanow ninka wax tabanaya. Waxaanu odhan jirnay, qadiyadda u dulmanow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaan kadib, caawa xuskan aynu joogno habeenkaa la soo galay Hargeysa, taarikh askartu discibliin beeled hoo iskama daba hadasho. Halkaa waxaan isku fadhinaa saddex malaha, Allah naxsaday baa naga maqane. Dee taliyaha iyaga baa hadlo, ka daba hadli mayno Dhega Weyne, laakiin maalintaan amraayay markaa halkaa isaga waxaan odhan lahayn isagaa noo yidhi. Wixii waxa kale laga odhan lahaana waxaa yidhi raggii kale. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, dee iminka waa suldaan oo yarkii ina bado odhan kari maayo. Markaa suldaanbada halkii u dhigay baan dhigay, ta kalena da'da yaryara intuu ina bada isfaray baan isfaray, taasaan ku raacsanahay. Waxaanse leeyahay maanta tii hore waa la xuseeye, maantay halkii iyo meel ka adag taagantii. Maanta ayuu dagaalku sidii hore ka badan yahay oo cadow badan oo awoodo badan leh oo isa soo kaashaday ay weerar ku yihiin in Somaliland halkeedii lagu celiyo oo la yidhaho waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Taasaa u baahan in la wada ogaado oo aan la isdhiganin, ee kaa labaadna aynu ka midho dhalinno, qof waliba halkuu kaga beegan yahay. Somaliland oo dhan waxaanu kula dardaarmayaa in loo midoobo Somaliland, in halka dowladda qadhow naga ictiraaftay inta u badan jimcada qurumaha ka dhexaysa inta fadhida aynu gaadhno inay inoogu codeeyaan Somaliland inay qaran gaara inay tahay in lagu ogaado. Halgankaasi aynu kana ku jirnaa, yaan la isdhiganin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.